Xiisadda dagaalka Ruushka iyo Ukraine ka dhexaysa ayaa u dhowaanaysa khadka cas, taasoo ka dhigan inaan labada dhinac markan waxba aysan isku reebanayn, tiyo dagaalka xulufada labada dhinac ay iminka kusoo biirayaan. Waxaana dagaalka ka socda xuduudka labada dal ay wadaagaan u egyahay mid ka dardar badan sidii kuwii hore u socday. Marka laga taga dagaalka dhulka, waxaa soo kordhay adeegsiga gantaalaha casriga iyo diyaaradaha dronta ee iswada, kuwaas oo xilligan safka kaga jira dagaalka oo furinta taagan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo wax kasta oo ku saabsan dagaalka 3 sano jirsanaya saddexda bil kadib, kaasoo noqonaya dagaalkii ugu waqtiga dheeraa oo Yurub ka dhaca tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Tan iyo markii Axaddii isbuucii hore ay Ukraine isticmaashay gantaalaha ridada dheer ee uu Maraykanku soo saaro ee la yidhaahdo ATACMS, Ruushkuna xaqiijiyay in lix ka mid a gantaalaha ay gudaha dalkiisa soo galeen, si gaara gobollada xuduudka galbeed ku yaala iyo kan dagaalka darani xilligan ka socda ee Kursk, kaasoo ciidanka Ukraine weli laga saari laayahay. Kadib waxaa loo dhaqaaqay in labada dhinacba ay isticmaalaan hubka gantaalaha ridada dheer ee wax ka baabi'iya meelaha fog ee dhinacyadu isticmaalaan. Ukraine waxay sidoo kale dagaalka u isticmaashay gantaalka ay wadaagga ku yihiin Faransiiska iyo Ingiriiska ee xawaarihiisu aadka u sarreeyo, kana mid a nooca jabaqdooda ka dheereeya ee loo yaqaano Storm Shadow, kaas oo ku dhacay gudaha gobolka Kursk ee Ruushka. Waxayna tallaabadan bandhig u tahay in Kiev Moscow adeegsanaysato una sheegaysa inay haysato awood ciidan oo sare oo ku filan inay dhiig badan ku daadiso gudaha dhulweynaha Ruushka. Ukraine waxaa ka muuqata in siyaasaddii ay ka lahayd inay hubka Maraykanka isticmaasho inay qayb ahaan aada ugu shaqaysay. Tan iyo markii dambena hubkan ma aysan isticmaalin ilaa wixii ka dambeeyey markii qaybtii koowaad ay tijaabisay. Waxaase dhankeeda ku soo dhacaya gantaalo awood badan oo Ruushku soo saaro ee balaastikada guuxooda ka dheereeya ee kala Oreshnik iyo Kinzhal, kuwaasoo si khatar ah u burburinaya bartilmaameedyada ay ku dhacayaan. Waxaana khatarta cusub ay wajahaysaa Ukraine inta badan magaalooyinkeeda, kuwaas oo aan lahayn difaacyada iyo hababka ka hortagga hubka iyo gantaalaha khatarta badan ee saga goosha qaaradaha ama fogaanta dheer. Waxaana ka mid ah kan la yidhaahdo Oreshnik, kaas oo saameyn ballaaran kula gebi ahaanba dagaalka hadda socda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo hadlay kadib markii uu daawaday gantaalaha Oreshnik oo ku dhacay gudaha Ukraine maalnimadii Jimcadii, ayaa soo saaray amar cusub oo faraya ciidanka dalkaas inay badiyaan soo saarista gantaalaha ridada dheer, kuwaas oo ku tilmaamay inay yihiin karaamada dalweynaha Ruushka. Moscow ciidankeedu dhulku Ukraine ayay ku sii siqayaan. Kadib iclaamintii in natiijada doorashada ee dalka Maraykanku ay raacday oo martay dhinaca Donald Trump, madaxweynaha dooran, waxaa soo baxay wararka in dagaalka iyo xasaradda Ukraine ay hoos u dhici doonto, balse fagaarayaasha dhulka ee laysku farisaarayo waxaa ka yimid warkaas ka duwan, waxaana sii xoogaystay xabadda iyo baaruudda labada dhinac ee dalalka Ruushka iyo Ukraine ay isku adeegsanayaan. Sida ay wakaaladda Faransiisku ka soo xigatay taliska guud ee ciidanka dalka Ukraine, askarta Ruushkiya ayaa horumar weyn ka sameynaya dagaalka labadii isbuuc ee ka dambeysay doorashada Maraykanka. Warka ayaana sheegaya in ciidanku ay maalinta u suuro gasho inay jaraan oo qabsadaan masaafo dhan 100 kilomitir, weliba aagga dariska la ah magaalada la yidhaahdo Kharkov oo ah mid muhiim u ah dhanka Ukraine. Warkan ayaana intaa ku daraya in magaaladani ay dhowaan si toosa gacanta Ruushka halis ugu tahay inay u gasho. Dhanka kale, magaalada la yidhaahdo Dnipro oo ah midda ugu weyn ee gobolka Donetsk oo aad u doonaya qabsashadeedu dhinaca Ruushka, waa dadka ku sugan ee tirada yar ee ku haray malyinkii qof ee magaaladan ku noolaa ka hor dagaalku ay u sheegeen wakaaladda Faransiiska in weerarada iyo duqaymaha Ruushku ay aad u xoogaysteen, ayna xilligan qabaan walaac hor leh oo ku khasbi kara inay magaalada bannaanka uga yaacaan. Si kastaba, asbuucii lasoo dhaafay waxa uu ahaa sitimaal dagaal oo dhinacyadu isku hardinaya Ukraine iyo xulafadoodu ay aada isugu muruq tuujiyeen. Waxaana xaalka uga sii daraya siyaasadda uu qaatay madaxweynaha xukunka tegaya ee Joe Biden oo ah inuu dhiigbax ku sameeyo Ruushka, sidoo kalena uusan uga tegin masaaxo uu wadahadal ka dhex furi karo Trump si aysan ugu suuro gelin qorshihiisa joojinta dagaalka Ukraine.
Ukraine maxay tallaabo qaaday kadib Oreshnik gantaalka Ruushku markuu dalkeeda ku dhacay? Gantaalaha la yidhaahdo Oreshnik ee uu isticmaalay dalka Ruushka kuna garaacay Ukraine kama xanaajin keliya Kiyef, balse qaylada iyo dhawaaqa dhiilada leh waxa uu gaaray gudaha Yurubta galbeed ilaa badweynta Atlantiga. Afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa sheegay in Putin uu adduunka u qaaday goob aan ammaan ahayn. Tallaamada isticmaalka gantaalaha la yidhaahdo Oreshnik ayuu ku sheegay mid aan loo dulqaadan karaynin. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka oo Sabtidii maanta ka hadlayay dalka Fiji ee dhaca badweynta Atlantiga waxa uu sheegay inaan Maraykanku uusan cidlo uga tegin dalka Ukraine, ayna u samaynayaan wax kasta oo dhankooda. Marka laga taga hadallada ka soo baxay Washington iyo London, waxay Ukraine ilaa hadda qaaday laba tallaabo oo muhiim ah isdifaaceeda, kuwaasoo kale ah in dalkeeda iyo gudaha magaalooyinka muhiimka ay ku wareejisay nidaamyada difaaca ee la yidhaahdo Patriot, oo ah nidaam difaaceed heerkiisa dhexe ah kuna filan inuu qabto gantaalaha riddada dhexe oo uu soo saara Maraykanku, iyo kan ay wadaagaan labada dal ee Yurub ku yaala ee ah Faransa iyo Talyaaniga ee SAMP/T. Labadan hab difaac ayaa la sheegay inay Kiyef ku gadaantay magaalooyinka ugu muhiimsan ee dalkeeda si ay uga ilaaliso gantaalaha xuduudda ka gudba ee Ruushku bilaabay inuu la dhaco Ukraine markii ugu horreysay 3 sano in ku dhow oo dagaalkan uu socdo. Tallaabada labaad ee Ukraine qaaday ayaa ah inay dagaalka furinta gobolka ay qayb ka haysato dalka Ruushka ee Kursk ay xoojiso, iyadoo wakhtigan ciidamadeedu ay bilaabeen weeraro hor leh iyo dardar cusub oo ay ku doonayaan inay ku gaaraan dhul cusub kuna jabiyaan difaacyada Ruushka ee aaggaas laga sameeyey, si aan ciidanka cusub gudaha dalkaasi ugu soo gelin ugana hortagaan weeraro iyo dagaallo kaga yimaada dhanka dalalka reer galbeedka oo ciidamadoodu iminka diyaar ku yihiin furimaha NATO ee Finland iyo Poland. Dagaalka xulafada. Tan iyo markii ay soo baxdeen ciidanka gaarka ee Kuuriyada Waqooyi ay gudaha u galeen dalka Ruushka, si gaarana loogu wareejiyey furimaha iyo difaacyada gobolka Kursk ee dalka Ruushka ku yaala, dhanka kalena uu Biden Kiyef u fasaxay isticmaalka hubka riddada dheer ee gantaalahan, dagaalka dalka Ukraine ayaa qaatay jaha cusub, kaasoo ah inuu fidi karo furimo cusub oo ka baxsan Ukraine iyo Ruushka. Dalka Belarus oo aad jaadula ah dalka Ruushka waxaa iminka ka jira digniin cabsi ku dhisan, waxaana maamulka dalkaas uu ku dhawaaqay xaalad dagaal kadib markii uu sheegay in galbeedka iyo koonfurta gobollada ku yaala ee dalka lagu diyaariyey jamhad xooggan si ay xukunka uga tuuraan madaxweynaha dalkaas ee daacadda waa Moscow. Belarus waxay xad dhow la leedahay dalka Poland, kaasoo asbuucan la xaqiijiyay in Maraykanku ka dhistay saldhig ciidan oo ku hubaysan gantaalaha xambaara hubka waxgumaada ee nukleerka, taas oo ka dhigan in Poland ay tahay dal ay iminka yaalaan madaxyo nukleer iyo gantaallo ilbiriqsi kasta gaari kara xarunta Ruushka ee Moscow. Dhanka kale, waxaa ciidamada gaashaanbuurta NATO ay ka bilaabeen xeebaha waqooyi ee dalalka cidhifka waqooyi ee Yurub ku yaalla ee Finland iyo Sweden dhoolatusyo xooggan oo ciidan, kuwaasoo soconaya asbuuc, kuna soo beegmay kadib markii ay Ukraine adeegsatay gantaalaha cusub ee Maraykanka iyo reer Yurub ay leeyihiin. Dhammaan dhacdooyinkan waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa dagaalka iminka ka socda Ukraine ay xuduudaha dalka ka gudbin karaan una qaadi karaan furimo cusub, taasoo horseedi karta in Putin uu amro isticmaalka hubka waxgumaada ee nukleerka si uu xaqiijiyo difaaca dalkiisa iyo xulafadiisa Belarus oo iminka ku jirta xaalad aan degganayn. Kuuriyada Waqooyi oo ka mid ah dalalka adduunka ee sida weyn ugu hubaysan hubka nukleerka waxa ay madaxdeedu bishan dhowr mar oo kala duwan sheegeen inaysan cidlo uga tegin dalweynaha Ruushka. Dhammaan ficilada iyo dhacdooyinka socda ayaa laga akhrisan karaa in dagaalka Ukraine uu imika yeeshay indho ka duwan sidii uu ahaa 3 bil ka hor. Sida caalamku u ekaanayana waxay ku xidhan tahay ayaa la qabaa sida ay wax uga dhacaan dalka Ukraine 3da bil ee nagu soo wajahan. Ruushku waxa uu doonayaa in gebi ahaanba dagaalkan uu gacanta sare isagu helo oo soo gebagabeeyo, guusha kama dambaystaana uu hanto. Madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trumpna waxa uu doonayaa in dagaalka gebi ahaanba lasoo afjaro oo miiska wadaxaajoodyada la aado. Labada scenario kii ay noqotaba, haddii ay hirgasho dhinaca Trump iyo doonistiisa, waxay ka dhigan tahay caalamku inuu aado xagga nabadda oo dagaal laga raysan doono. Ha yeeshee, haddii la aado caqliyadda Biden iyo weliba sidoo kale Zelenski ay aaminsan yihiin ee ah in dagaalku daba dheeraado, waxay noqonaysaa in la arki doono wax u eg dagaalkii saddexaad ee adduunka oo halkan iyo Kiyef ka qarxa, islamarkaana dunida oo dhan saamayn xun uga tagaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.